Dhowaan dabcan waxaan ka hadli doonaa barnaamij gaar ah oo ka hadlayna xaaladaha Soomaalida dalka Koonfur Afrika, oo aan ku wareysan doono dad dabcan ku sugan dalkani oo dhibaatooyin badan kala kulmay ama xoggaal u ah waxyaabaha ka socda dalkan. Dabcan Soomaalida dalka Koonfur Afrika dhibaatooyin badan oo dhinacyo badan ay haysto. Markaan fiirino dhanka soo galootinimada ama sharciga la siiyay dadka dalkani joogo ama deganaanshaha ama dalku joogga ah, sidoo kale ganacsiga dhib ay ku qabaan, tuugada dabcan dhiba aad ayay ku qabaan oo maalmahan ay aad u soo dabcan kobcay. Weliba dabcan waxaan naga dignaynaa xiliyadan qabowga oo winterka, maadaama dalka Koonfur Afrika uu galayo, waxaa macquula in tuugadu ay laba jibaarto dhibaatooyinka ay Soomaalidu ku hayso, taasoo loo baahan yahay inay ka feejignaadaan. Sidoo kale xilliyada baabuurta la dhacay ay ka mid tahay iyadan. Waxaan dabcan fiirinaynaa Soomaalidu nafsadeeda dhibka ay isku haysto. Dabcan mar hore qofkii South Africa jooga wuxuu ka warayaa Soomaalidu dhibka ay isku hayso inay ka mid ahayd in ganacsiyada ay aada iskugu dhibaan oo dabcan dukaan dukaan lagu ag furay, waxyaaba saasa la isku dagaalo. Balse tiyoo jirta ay hadda waxaaba timid ba Soomaali aada ula shaqaysato ulana ganacsato tuugada, oo dabcan ayagu aada moodaba inayba Soomaalida ka beec mushtaraan. Sidoo kale dabcan tuugadii ayaa iyaguna waxay laba jibaareen dhibaatooyinkii ay ku hayeen Soomaalida. Dhanka sharciga Soomaalidu dabcan waa iyadan dhib aad u badan ee kasoo wajahayay, iyadoo weliba dadkii sharciyada horey u lahaa sharciyada lagala laabanayo. Dabcan barnaamijkan ayaa saacado kadib ayaan falanqeyn doonaa, waxaan filaynaa inuu soo geli doono marka martidaasi aan aragno. Isha ku hayda saaxiibayaal Somali Positive 24 TV. Dabcan waa madal aad loogu falanqeeyay dhibaatooyinka Soomaalida haysto meel walba ay joogaan, iyo dabcan barnaamijyo gaar ayaan doonaa. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Wax ma maqlo. Kaaloo ku duubaan dhilaa soo jees wejigaa soo jees ya ma qoosa security ku fiican, wax kale kuma fiicna. Ya meeshaan waa ka duuduuban, waxaan ka duuban.